Markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay mirodhal u noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Inkasta oo heshiiskaas dhaqangelintiisa wax badan oo ka mida ay soo socdeen, laakiin dee wax la arki karo oo muuqda ma ahayna, wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqangelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobaya in si buuxda heshiiskaasi u dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn. Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahad celinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin mar kasta oo dadkan iyo dalkani duruufo adag ay soo wajahaan. Sidaasna waxaad ku kasbateen ma aha saaxiibo, waxaad ku kasbateen walaalo muddo taariikhda, muddo kooban oo taariikhda dhexe ah xoogaa aad isweydeen, laakiin taariikh hore oo fog oo aad iyo aad oo xusid u mudanna aan wada lahayn, haddana Ilaahay idankiis ay halkaasi kasii ambaqaadi doonto oo aad adigu u tahay odagii sababay in taariikhdaasi qadiimka eed oo
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.